Wadahadallo soo maray marxalado kala duwan ayay yeesheen, balse wax natiijo ah lagama gaadhin. Labada dhinac hindise qorsheed ayay wataan, hal dhinacna waa dhexdhexaadiye isku soo jiidaya labada dhinac. Xisbiyada Somaliland ee saddexda ahi waxay xallin kari waayeen arrin farsamo si loo galo doorashada golaha wakiilada oo muddo xileedkeedu saddex jeer laab uu muddo dhaafay. Waxay iclaamiyeen guddiyo saddexda xisbi ka kala socda oo kulamo garnaqsi ah yeelanaya. Shacabku rajo ayay ka qabeen arrintaasi, balse maanta ayay Kulmiye iyo UCID ku dhawaaqeen in wadahadalkaasi iyo kulamadaasi ay noqdeen kuwo madhalays ah oo wax natiijo aan laga soo saarin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo Kulmiye u hadlayay iyo mas-uul kale ee UCID u hadlayay waxay si isku mid ah u sheegeen in Wadani aanu doorasho diyaar u ahayn. Waxay ku dhawaaqeen qodobo labadooda dhinac ku kooban oo is afgarad ah. Waxay sheegeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacayso, Wadani in uu ka maqnaanayo iyo in kale lama shaacin. Waxaa xusid mudan in maalinta Arbacada oo berri ah la filayo inuu waddanka kusoo laabto Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga Wadani guddoomiye ka ah.
Markii uu u akhriyey qaraarka labada xisbi, uuna u tilmaamay muddo 13 bilooda inay soo socotay, aanan kaba badanayo inay filayso ka badan tahayoo wadahadalkaa waxaanu bilownay bishii March bilowgeedii 2018-kii, oo uu kulankii u horreeyey ee xisbiyadu ay isugu yimaadeen iyo dhowr kulanoo dambe ku xigaba uu madaxweynuhu martina geliyey kuna qabtay xafiiska madaxweynaha. Waynu la soconnaa markaa Somaliland dal curdina baynu nahay, dal aan la aqoonsanna waynu nahay, laakiin bulshadu maanta waxay inoola isticmaashaa sidii qaran jira. Keliya safiiro ay dowladuhu leeyihiin qaar baa iminka inala jooga, safaaradaha inala jooga, qunsulayaalbaa inala jooga, laakiin dowladuhu waxay noola isticmaalaan sidii dowlad jirta oo waxay noola isticmaalaan dhammaan curfiyada iyo qawaaniinta caalamka dowladuhu ay ku wada isticmaalaan. Laba shay baa intaa inoo soo dhaweysay, laba shay baa inoo suuro geliyey inay adduunyadu sidan iminka inoola macaamilaan ay inoola macaamilaan. Waa ogtihiinoo bisha saddexdeedii afarteedii waxaa halkan inoogu yimi dhammaan safiirada dowladaha reer galbeedka oo Yurubba halkan inoogu yimi. Waxaa inoogu yimi, maxaanku dhahdaye, safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo Somaliland loo soo xil saaray baa inala joogay. Laba arrimood baa arrinkaa inoo suuro geliyey. Labada arrimood oo inoo suuro geliyey waxaa weeye, mid waa nabadgelyada, shacabku uu ku mahadsan yahay, ciidamadeena amniga ee qaranka Somaliland ay ku mahadsan yihiin, dowladda Somaliland ay ku mahadsan tahay, ta maanta xilka haysa, tii ka horreysay, tii ka horreysay, tii ka horreysay ilaa iyo bilowgii, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka labaad waxa weeye waa nidaamka doorashooyinka. Nidaamka doorashooyinka Somaliland waa lagu ammaanay, waa lagu majartay, waa laga markhaati furay. Waa la socotaan doorashadii, maxaanku dhahday, iminka u dambeysay, dowladaha reer galbeedkii waxay inoo soo casumeen 60 xubnood oo goobjoogayaal caalamiya oo ka kala socda 27 dal, koonfurta iyo waqooyiga, maxaanku dhahay, waqooyiga Maraykan, Kanadiya, America, dhammaan Yurub, Africa, Asia, Australia, Switzerland, intaasoo dhan bay ka socdeen. Arrintaa markaa iminka aanu muddadaa soo wadnay, fadhiyo fara badan oo iminkaa dhowto tiradoodaba aanu sheegi doono markaanu ku muranno annaka iyo xisbiga Wadani ayaanu soo qabanay. Kulmiye iyo Wadani baa in badan wada shiray, Wadani iyo UCID baa wada shiray, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani baa wada shiray. Aakhirkii ugu horreysay waxaanu isla gaadhnay kulankaa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qabtay bishii March bilowgeedii inay doorashadu qabsoonto March 2019-ka, bishiina dhaaftay oo baarlamaanka xilligiisuu ku dhammaa, ayaanu saddexdeeda xusbi isku waafaqnay si aanu doorashada uga shaqeyno inaanu qabsanno guddi saddexda xusbi ka tirsan oo min shan xubnooda. Waanuu bixinay guddidaas inay noqoto task force saddexda xusbi wakiil uga ah komishinka doorashooyinka howlaha qabta. Xisbiga UCID shantiisa xubnood wuxuu soo gudbiyey bishii March 6deedii. Guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe ayaa guddoomiye ka ah, bishii 6deedii buu soo gudbiyey.
Xusbiga Kulmiya bisha 8deedii buu soo gudbiyey. Xogayaha xusbiga Xasan Saciid baa saxeexay, tuugna ma xado. Xusbiga Waddani waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani oo guddidana xubin ka ah ayaa soo saxeexay. Waxaanu soo saxeexay bishii side bishii sagaal iyo bisha 19keedii March 19keedii ayuu soo saxeexay. Dabadeedna saddexdeedii guddi baanu isu keennay, way dhammaystiran yihiin. Waxaanu doonaynaa markaa inay saddexda waxaanu ku ballannay saddexdaa guddi ma noqonayaan guddiyo soo kala habsaama oo had iyo jeer iswaaya. Waxaanu samaynaynaa inay xafiis fadhiistaan oo maxaanku dhahdayey loo sameeyo, maxaanku dhahdayey, miisaaniyad yar xusbiyadu ay u sameeyaan, ama haddii xukuumadda la amro xukuumaddu ay u samayso, ilaa iyo maalinta doorashadaasi ay dhammaanayso 3 15-kaa nin inay meel wada fadhiyaan, commissionkana ay la shaqeeyaan. Sidaanu de isu lahayn dunidu way isqabsatay. Burcad beerkiina baa Ilaahay burcad isu mariyey. Arrintii way dhammaystiran tahay, guddidiinni way dhammaystiran tahay. Nimankii Nairobi iyo qaadhaabixiyaashiina maanta ka adkaanaysaan ayuunbaa maxaanku idhaahdayey guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha u soo qoray warqad 14 biis ka kooban. Horena waanuu sheegnay, saxaafaddana waa haysataan. Warqaddaa waxaa ku qoran codsi xilka qaadis xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Halkaas siday uga kacday ilaa iyo maalintii waxaanu la meereysanaynaayo, ilaa iyo maalintii aanu doonaynaa inay xusbiyadu ay yeeshaan qaraar. Xusbiyada komishankan doorashooyinka wuxuu ku qoran yahay ama ku samaysan yahay xeer la yidhaahdo xeer number 20/2001 ayuu ku dhisan yahay. Laba saddex malaa iyo jeer ba waxa laga soo bedelay. Maalinta xeerkaa la magacaabo, xeerkaa maalinta commissionka uu baarlamaanku ogolaado ay commission qaran noqdaan, nina ma xukumay, waa hay'ad madax bannaan. Sidii dhacday marar fara badan, waa nimanka dee markaa awoodda dalka kala saarayo odhanaya codkii waa laga helay madaxweyne Axmed Siilaanyo, codkii waxaa helay madaxweyne ah mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo wamaa ilaa daalik. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasa ay u soconayso. Xumishanka xilka qaadistoodu xeerkaas doose ku qoran yahayoo cid kale oo xilka ka qaadaana ma jirto. Saddexdayda xusbiya isku raacnaana kama qaadno, madaxweynuhuna kama qaado. Sharci iyo loo maraa bay leedahay, dunuubbaa loo maraa. Marka ay noqoto in dembiga lagu helo oo laga qaado xilka, inta madaxweynaha la doortay ee ummadda Somaliland dooratay xilka lagaga qaado ayuu baarlamaanku xilka kaga qaada iyaga. Saddex daloolow laba meelood. Waxaa intaa loo adkeeyey nimanka ayaanu xusbina gacan maroojin. Hadday intaa soo socotay, hadday dadaaladaasoo dhame ay soo socotay, haddii doorashadu muddo fara badan ay nagu raagtay, haddii iminka markii ugu dambeeyey golaha guurtiga loo gudbiyey ay qoondeeyeen oo asteeyeen xilliga doorashada la gelayo, haddii ay soo socotay xilligii commissionku ay qorsheeyeen ee ay yidhaahdeen annaka haddaanu commissionka nahay waxay nagu qaadanaysaa 10 bilood in aanu qorsheyno howlaha doorashada, oo iminkana saddexdii 10kii bilood ay in badani cunantay. Wadahadalkii dib aanu isugu noqonnay, sidii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegay, Axmedna uu sheegay, xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye ayay dib isugu noqdeen. Dood fara badan oo dambaanu dib uga yeelanay. Qaraarkanaanu muddo doora soo wadnay, waanu isla gaadhnay, dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga Wadanina inuu qaraarkan ka mid yahay, isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabo inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay de aragtiyaha marka lasu keenay way ka fiicnayd. Hase ahaatee faras dabadii nin ka degay meel uga toomoonba waaye baa layidhi. Waxaanu ka qaadi weynay Sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xusbi naga saaran iyo waajibaadka naga saaran inaanu annaku caddayno mowqifka iyo halka aanu ka taagannahay arrinta doorashada. Xusbiyada xusbigana ugu da'weyn, Kulmiyaa ku xiga, Waddani baa ugu yar. Doorashadii ugu horreysay ee 2002dii laga soo bilaabo, labadan xisbi doorashooyinkaasoo dhan bay ku jireen, Waddanina kuwii dambu ku jira. Annagoo xisbiyadu hanti kale ma leh, ilmo kale ku tabcaan ma leh. Xisbiyadu waxay leeyihiin barnaamijka siyaasadeed ay u samaysteen, waa doorashooyinka ay tartanka ku kala helayaan. Annagu waxaanu ka doorbadi weynay in annaku arrinkaa doorashada labadan xisbi gacmahooda aan waxba laga saarin, inaanu ku burburin, in aanu komishanka doorashooyinka aanu maxaanku dhahdaye hawshii komishanka aanu anaku halka iyagii istaagno, doorashadii diyaar u nahay. Dhowaanna waanu wargelin doonaa dadka damaca siyaasadeed leh, iyadoo la raacayo xeerka doorashooyinka u degan ee golayaasha wakiilada ka doonaya in ay iska soo sharaxaan, inay xisbiyada wargeliyaan oo ku yidhaahdaan soo diyaar garooba si loo mariyo marxaladii maxaanku dhahdaye ay lahayd. Waxaan kusoo ururinayaa waxyaalihii xisbiyada aanu ka wada tashanay ee isla eegnay ee isnidi cabashooyinka jira ee axsaabta ha lagu daro. Waxaa ka mid ah in lasoo talo lasoo jeediyo odhanaysa in laba xubnood laga dhigo komishanka doorashooyinka lagu daro oo ay 9 noqdaan. Waanu isla ogolaan. Xisbiyada macaaridku way soo jeediyeen, qoladayada xusbul xaakimkaa la eegayey, annana lamaanaan intay diidin, waanu lawna waafaqnay. Howloo dhan waanu isku soo hagaajinay, halkaasay maraysaa. Annaka dadaalkayagii waxa uu ka maarmi waayey inaanu nidhaahno doorashadii annaka komishanka doorashada waanu la shaqaynaynaa, xilna iyagaa leh, xilna annakaa leh. Doorashadii diyaar baanu nahay. Ummadda Somalilandna waxaanu jecel lahay inay dhammaanteed u wada diyaar garowdo doorashadaasi inay xilligeedii noogu qabsanto. Waa mahadsantiin.
Xisbiyadii qaranka oo mid ka maqan yahay, waxaa u malaynaynaa ummadda Somaliland nagama istaahisho inaanu doorashadooda kolba mar aan nidhaahno dib baan u dhigaynaa axsaabtoo ishayshaysata awgood. Haddana sida badan waxa weeye dee inaynu raacno shuruucda inoo taalee dalkeenna taalla, waa inaynu raacnaa. Imaashaha ay ku maqan yihiin xagga dastuurka haddii la eego, dee iyagaa doortay, looma diidin. Sidaad maqlayseenna 13 bilood ayaa UCID dhexdhexaadinaya. Aad baan ugu ammaanayaa xisbiga iyaga dhexdhexaadintaa u dhexdhexaadinaya labada xisbiga waaweyn. Guulla wuu ka gaadhay, guulla wuu ka gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay in uu cid noqdo maanta kii isku soo jiiday labadii xisbi ee kale. Waad ku mahadsantihiin baanan anagu leenahay, laakiin meesha waxaa yaalla dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco, uu yidhaho anigu waxana ii dana, dee markaa waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan. Waad ogtihiinoo dal curdinaynu nahay, uma baahnin inaynu inagu isku soo jeejeesano. Waxaynu u baahannahay inaan dhinac wax wada wadno. Waxaan doonayaa, raalligaada waan yar xanuunsanayaa, waxaan doonayaa Somaliland, ummadda Somaliland ee wanaagsan. Diiday, kelmadda diiday af Soomaaliga way ku jirtaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay mar keliya ma laydinka heli. Waan diidnay in doorashada dib loo dhigo, waan diidnay in doorashada dib loo dhigo. Mar keliya ma laydinka helaya? Waa danihiinna Waxa weeyaan, bal Suudaan eeg iminka waxaa ka socda. Kuwii inqilaabkii way diideen, kii horena waa kuwa riday, weli dadkii halkii bay fadhiyaan. Dadweynow, xaggiinay ka fadhidaa wada muxuu ahay axsaabtana waardanaha iyaganu raadinaa, ogaada, marka dambeaan idin xasuusanaa. Dadweynow, waxaan idin leenahay afkiinu ha barto, waan diidnay, waa in doorashooyinka dib loo dhigo.